Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay meel walba adduunka aad ka joogtaan. Caawa waxaa sameysanaynaa casho yar oo macaan, rooti iyo maraq 10 daqiiqo kasoo tuuro. Waxyaabihii aan ka sameeyey iyo qaabkaan u sameeyey, daawasho wacan. Halkan waxaan ku haystaa labo galaas oo bur ah, galaaska caadiga, sidoo kale xabad ukun ah. Waxaa kaloo halkan ku haystaa labo qaado oo sonkor ah. Saxankan kale waxaa iigu jiro hal qaado oo leebita ah ama fixiso sidaa u taqaanid. Waxaa rabaa hadda burka inaa qasto intaan maraqa sameynayo. Waxaa rabaa burkeena inuu noo sii qamiiro. Intuu qamiirayo maraq kasoo tuurano, waa qasanaya burka, asxaabta. Sidoo kale hadda burka waxaa ku darsanayaa caano. Caanaha noocaa rabtaa oo isticmaali kartaa. Ani hadda waxaa isticmaalayaa caano booro. Xoogaa roob aa noo da'o, codkayga hadduu idinku gaaban yahay, sorry. Sidoo kale hadda waxaa ku darsanaa buuro ama subag saa u taqaanid. Haddaa haysanin ama aadan heli karin, saliid cadday yaraa ku qasan kartaa ama waaba iska dhaafi kartaa. Waxyaabihii aan maraq ka samaystay, halkan waxaan ku haystaa malaay magaciisa iyo gambiibo. Sidoo kale hal xab baradho oo weyn, basal cad iyo maraq digaag, barbarooni hal xabo, sidoo kale shishiid ama tomato, cusbada shiidan oo budada ah. Hadda digsiga dabka saaranaya, saliid waa kana, way soo kululaatay xoogaa, malaayga ku shubanayaa. Maqribaa la adimooyaabo. Sidoo kale hadda baradhadii ku shubtay, saa ujeediinbo. Xoogaa waa walaaqaya, biyo dhan ma ku daraayay ilaa xoogaa. Horta biyo ma ku dari rabibo ilaa malaayga biyaha uu ku jiro uu asig dhalo, uu biyahaas ay ka dhamaadaan. Waxaa kusoo darsanayaa hadda wax yar oo jube ah. Jubaha haaf lee ka isticmaalaa, waayo shishiid yar waa ku darooyaa, shishiidka dhanaan uu leeyahay. Sidoo kale jubaha, sidoo kale cusbada. Marka saaid dhanaan ma rabi, haaf haaf. Qof kasta qiyaasta cusbada isagaa yaqaan uu intuu karinayo. Wax kale kusoo darsanaya cusbade, ayadana qaandada haafkeeda uu isticmaalaya. Waxaa kaloo kusoo darsanaya shiishiidkee. Shiishiidka wax yar guduudka inuu kaa bato ma qurux badna, dhanaan saaidna wuu kaa noqonayaa. Intaan hadda waa daboolaya, asigaa biyo dhalaayo. Markuu biyo dhala waa kanaha, asigaa biyihi dhalo soo maaha. Wax yar oo biyo ah ku daraya inuu ku bislaado. Qaado dhan ma gelinayo, waayo baradhadu iga jabe, malaaygana jileec waa, wuu maxaa la dhahay, wuu kala go'go'a. Marka sidaana dab ku saaraa, khalaas. Markuu dhammaysto isku soo laabanayna biyihiisa markuu dhammaysto. Waa kanaha markuu biyihii dhammaystay siduu yahay. Hadda waxaa ku darsanaa marka basashi iyo barbaroonigii. Xoogaa biyo ma lahan, wax yar oo qoyaan ahna waa u yeelayaa oo biyo yaraa noogu darayaa. Maraqeena saanu diyaar noogu yahaba. Wax yaroo biyahaas intuu ku karaayo leh sugeynaa. Rootigeena sii sameysanayna, foornada sii gashanaynaa. Rootiga waa kanaa, markuu soo qamiir tiradu ku batay, qeybaha sabaayad ka dhigana insha Allah. Rootiga sabaayadda isku qasitaan leh waaye, laakiin rootiga qaabka u sameynaya inaa idin faa'iideeyaa rabaa. Qeybaa kasoo qaatay rootiga, saa ujeediinba, birtaana soo saartay, birta oo biitsaha iyo waxyaabahaas ku sameysanaya. Haddaa rabtid saxankaaga foornada waa ku sameysan kartaa. Hadda waxaa korka marmarinaya caano booro yar aa soo qasay si uu gacanta burka igaga dhadhegin. Saliid ma rabi inaan mariyo, caano booro yaraa lasoo qabsaday. Marka waa simaa, geesaha dhanaa ka simayaa.
Heer sharaxaada u sameynaa marka faraha saan ku dhahayaa, geesaha dhanaa ku wareejinayaa, dhexda haddana ka sameynayaa. Wax yar sharaxaad waa usoo dhameeyay. Waxaa sameynaya hadda buraashada soo qabsanaa, caano boorihii aa korka ka marina si guduud qurux badan ugu soo baxo. Hadda waxaa korka uga sharaxanayaa wax yar oo sisinta caadiga ah, sisinta madow ama tan cadaanta waa ku sameysan kartaa, haddii kalena waa iska dhaafi kartaa, qurux leh usii edinaysaa. Waa kana markii aan ku dhameeyay sisintii iyo sharaxaad wixii dhan, foornada gelinaya. Asxaabteeda, waa kana markaa foornada kasoo bixiyay, sida quruxda badan oo kusoo baxay rootigeeni, siduu jileec u yahay waa dareemeysiin. Gacanta ma lagu taaban karo, kuleel waaye, laakiin qaadada idinku tusinaya siduu u jarmayo waa ujeedin. Sidoo kale maraqiina waa kanaha. Waa cashiir oo fudud, familka uga soo tuur, xaajiga uga soo tuur. Please, channelka haddii aad ka heshay, fadlan subscribe, like, comment, dhiirigelin ayay noo noqonaysaa. Waatana sabaayadana qaybta soo hartaa ka dhiga sabaayad, ayadan waa inoo soo geli doonaa insha Allah. Fadlan hanaga iloobin subscribe-ka.